Waxaan afka kuu furi karayaa, kulada sheekaysan karayaa markaad Ceergaaba timaadid. Laakiin maanta adoo Naaleeye Axmeda ogaaryahana ayaa laga faanay, saad u faani kartaa? Maxaa taa adigu dhalfaan kula dhacay niyow? Somaliland baad ka hastaa, Somaliland sheegaysa waa maxay? War wax Muuse Ismaaciil baa kaa dhaansaday. Ha ya Ceergaaba dushaad ka daawataa, mana tegi karti. Ka war doorbiin baad ku fiirisaa, mana tegi karaysid. Waad eegtaa, mana tegi karaysid. Ceergaabaan tagaya, weerase Ceergaabo? Haye, weerase Ceergaabo? Waa su-aal. Haddaadan waxba ka samayn karin, maxaa ku geeyey? Waa su-aal. Guryahaagii baa maanta waa kireeyey, waa wada kireeyey.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Okay, hadda ii garaaca live memberkana ii taabta.
Waad aragtaan afgarooc afgarooc dhalay. Wuxuu yidhi sidii habar agoon korinayso, hiil cid kale weyday, habeenkii galaba oohin baad soo hiiq leedahay, hoorkiiyo ilmadan kaa socda haara kugu reebiye, wuu hoolmay dhabankaagii holifta lahaaye, halistiiyo qalbiga lagu dunshiyo nabarka hooseeya hor Ilaahay waa dow inaad nolosha hiiftaaye. Dhegayso, waxaad la barooranaysid oo aad la hiq leedahay waa qalbiga ku dunsan weeye. Basaas yahow basaas ku dhalay, sidii habar agoon korinayso, hiil cid kale weyday, habeenkii galaba oohin baad soo hiq leedahay, hoorkiiyo ilmadan kaa socda haara kugu reebiye hor Ilaahay dhabankaagii haa wuu hoolmay dhabankaagii hoolifta lahaaye, halistiiyo qalbiga lagu dushiyo nabarka hooseeya hor Ilaahay waa dow inaad nolosha hiiftaaye. Inaad caawa dhaalgaa ka soo tiraahdid, mar soo habaartantid, mar soo caytantid, waa gar gar weeye. Wax qalbigu dusan yahay baa tahay. Habarna adaa ah, weliba habartii aan sheegaya dadqalka u soo gashay baa tahay adigu. War rag markaad isqabataan ama siidhi baad qaadataa ama buur baad fuushaa, ama rag baad iska celisaa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anna banbaan waxaan isla istaagaa BKM oo la fadhiisanin xitaa. Taariikh baynu, laba taariikhood baynu kala leenahay. Taariikhdaadu waa firimbi iyo buur lagu cararo markaa rag isqabataan. Anna waa inaan bareero. Labada taariikhood baynu kala leenahay. Ama inaad firimbi qaadatid ama inaad buur fuushid, taariikhdaadu taa weeye. Ana taariikhdayda waa inaan intaan BKM qaato bannaan cad istaago oo idhaahdo bannaanka isugu keenkeen. Fulay iyo fulay uu dhalay. Khaatumaad se gaari kartaa waryaa? Khaatuma tagtay haddaad ka daba barooran lahayd. Habar jacayl haya baa tahay, habro jacayl haya baa tihiin, habro jacayl hayo baa tihiin. Ninkii idin qabay teg ama ka daba ooya ama ku daba riyooda ama waxaad doontaan sameeya. Ninba sideed habrood oo uu Dhulbahanta qabaad ahaydeen. Markaa runta kuu sheego, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Ceerigaabana waan kuu sheegay, wallaahi baanay gelin igu ahayn in lagaa saaro, laakiin abaalkii aad dhigatay, jaajuusnimadii aad noo jaajuusaysay walaalaha, rufyaannimadii baa garaadadiiyo firdhiyaba u diideen in la weeraro. Wiilal yaryar iskuulley ah baa 4 bilood kugu haystay meesha, because idinka Naalaya Axmedow, walaalayaal, waynu heshiino, walaalayaal, si walbaa yeelaynaa. Dhulbahantow, garaadadow, dee la hadla dadkan sidaad ulahaydeen baa la ciyaalka ka soo baxa. Waa lala hadlayaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Jaajuusnimadii iyo rufyaannimadii baa lagaaga daayay xabadda. Balmay raggaa kalena aanu isdilaynin may ahaadaan. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Maxaa tahay adigu? Xaggaana waxba ka xaggana yaa wax iskaga kaa tiriya. Xabadi hadday dhacdo, buur baad fuulaysaa ama firimbi baad qaadanaysaa. Yaa adiga wax iskaga kaa tiriyaniyo? Miskiin baa tahay. Yaase kula dagaalam? Maxaa lagaala dagaala? Jilicsan baa tahay. Soo inagii mataanaha ahayd, soo adigii ku waalanayay mataanaanu nahay, Isaaqa waxba iskuma nihin, nimanka baanu Yusra Hartibaalayaa kii ku waalanaya matiid miya? Adoo uurlaanu ku dirnay, kursigana annagaa ku saaray. Waan ugu talagalay inaad xaggaa nooga soo warrantid. Kursiga annagaa ku saaray, soo sidaa uma ogid? Maxiniye aad leedahay kursi ku fuuli lahayd? Nacamtu bilaahi oo wallaahi annagaa ku saarnay kursiga, inaadan weligaa indha ka qaadeen. Muuse meesha wuxuu uga baxay dee markii laga adkaaday baa laga tuuray meesha. Dagaalkaygii Baa meesha lagaga tuuray. Sidaasaad ku tagtay meesha. Maadaa Isaaq wax ka dhacsan kari lahaa? Miskiin iyo miskiin ku dhalay jilicsani ee beerka lagaga laadayay dariiqyada, beerkaa lagaaga laadayay, madaxdaadaa la xidhxidhayay, salaadiintaadaa laama soo geli karaan. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baad ahayd. Anaa ku saaray meesha. Haddaan u bahdana waa kaa dejinaya. Marka daqiiqadaan u bahda kaa dejinaya. Maantadaa haddaan xabad bilaabo waa lagaa tuurayaa meesha maanta, waa garantii. Maxaa tahay marka adigu? Tii hore uu ka hadlay marba meel ku ordo. Sideed habrood inaan odaygooda ahay ummaddu waa u markhaati horta. Sideed habrood ninka odaygooda ah ee maalinba siduu doono ka yeela inuu aniga yahay ummaddu way ogtahay, wayna duuban tahay.
Boqor. Haye.
Ma anaa wax qaba oo adaan ku qabaa iyo sideedan habrood baan maalinna maxaabiis ka dhigtaa, maalinna buuraan saaraa, maalinna waan caydhsadaa, maalinna waan laayaa, maalina Dhulbaanta walaalayaal bay yidhaahdaan. Waana ka adkaan ragani baan u aqaanaa. Ka ahayn inay xabadi ka dhacdo, waadna og tahay. Garaadadayada iyo maamulkayga madaxa kaga taagnaa halkaa in laga dagaalamo. Runta kuu sheeg, waana maxay sababtu? Waa abaalkii Yusri noo gashay intay noo basaasaysay baa la diidayey in xabad lagaga hortago. Cid weliba way ogtahay taa, waa laga dheregsanya, cid kastaa way ogtahay taa. Haddaan u soo jeesto laakiin inaanay 5 daqiiqo igu qaadan, cid weliba way ogtahay. Firdhiyaan ogoleen, garaadadaan ogoleen. Waa markaan runta kuu sheego, 40 wiiloo iskuulleyo reer Ceerigaaba ah weeye waxa 40-ka 4ta bilood kugula dagaalamaya meesha, and that's a fact aan cidina diidi karin. Maxaa keenayay? Basaasnimadii aad shalay noo basaasisay weeye. Midgeeyo midgaan ku dhalay, xaqiiqada adoo og baad iska indhatiraysaa mogta. Sida Ilaahay iiga adag yahay baan kaaga adkay. Hadday cidi islaan noqonaysana adaa islaantaydii ah. Warbal fulaygan fulaygu dhalay markay xabadi dhacdo buur dhaladeed u baxay sidii inuu biyo ka cararayo, daad soo rogmada inuu ka cararayo, ee rag afka la soo aadaya. Eega, xabadiba hadday dhacdo buur dhaladeed buu u baxayaa. Waryaa, haddaad wax iska celinaysid, shalay firimbi baad nin asaagaa alla hore ordaysay. Hal maalin baan anna qori qaatay, idinkoo isku wada duuban baan 15 minute kaaga saaray magaalada. 15-ka sano ciidankaad kusoo ururinaysay, 15 daqiiqadood baan kaaga saaray. Adna firimbi baad la wareegaysay, biriq biriq biriq. Dhuusadaada iyo firimbigaagi baa la kala garan waayay. Inaad dhuusaysid iyo inaad firimbi yeelinaysid baa la kala garan waayay. Kan hadda meesha fadhiya ee seexda hurdada maxaa ku riday? Khuuradan faraha badan waa firimbigii berigii, firimbigii baa ku riday khuuradan. Uu meel walba seexanayo, derbi walba seexanayo, marna lumayo. Edab yeela baan ku leeyahay. Haddaad wax isku haysid waad soo dhaqaaqi lahayd, mar horaad soo dhaqaaqi lahayd.
Dhamacyana kaa soo horraysa ogtay, dhaqaalaha kuu soo hadhay. Waxaa maanta dadkiisii ooyayaan ee baahan yihiin eele bari baa dhaqaalihii nagala tagtay, halkaasaanu ku ladnayn, ee shacabkiisii maalin walba ay taageen tiifiyadu waa adiga. Annaga annagoo cabanayna lama hayo, annagoo le beesha caalamku hana soo gaadha lama hayo, annagoo le hana la caawiyo lama hayo. Ku seexo, kusoo toos, maalin walbana waxaanu soo dhoweynaa oo jeebkayga ka qaabilnaa boqolaal war laysbaray sanadkan. Sanadkan waa laysbartay. Soomaalidu af bay iskula dhuuqi jirtay awal, af ma jirin wax la duubaa. Maanta waxa Ilaahay mahadii ah, jareerka jooga Jubbada Hoose iyo reer Baraawaha cadcadkee Baraawa jooga iyo Ciisaha Jabuuti jooga iyo Maraykan iyo Iceland in la ogyahay Soomaaliya waxa ay kala tahay. Hadday xabad noqotona laysbartay, oonad ninna wixii hore layskula dhuuqi jiray, gabayadii beentaha wixii ma jiraan. Itusoo itaabsii baa socota maanta. Itusoo itaabsiina waa la ogyahay meeshaad adigu ku jirtid, meesha reer North Eastern ay ku jiraanna waa la ogyahay. Dhulbahanti miskiin yo miskiin ku dhal, adna buur baad fuushaa, ragna bannaan cad bay BKM la soo istaagaan. Saasaad kala tihiin, miskiin baa tahay. Maantana cidda cabanaysa waa
Kale ii taataabta.
Shaashada garaaca u sheer gareeya. Warniyow, halkaa waxaa usoo fulinkaasa la kaftamay. Wax ii keenay Khaatumo waa garan waayay. Horta Khaatumo jacayl baa waalay, jacayl ayaa waalay. Waxaa tiri waa loo basaasay, hadda meel baa gashaa. Horta adigu Somaliland baa waa Somaliland iyo meel kasta oo u dhilowday. Somaliland baa shalay ahayd, daraad Khaatumaad ahay, waxaad ahayd Puntland baad ahayd, hadda Xasan Sheekh baad hoos fadhidaa. Horta Khaatumo waa islaan dhilowday wey, islaan dhilowday oo reeraha u dhilowdo, maamul goboleeda u dhilowdo wey. Xoorow, waa xisaab, waa islaan dhilowday wey. Khaatumo magacaada garanaysaa? Mis Khaatumo, mis Khaatumo waa inay dhilowdaa. Waa markayga hadda iisoo dhilowda. Shantii sanaba mar bay reero u dhilowdaa. Xorow, shantii dagaalku socday, shantii buuqa socday, mar 2 sano waxaad u dhilowdeen Majeerteen, haddana waxaad u dhilowday Xamar iyo Xasan Sheekh. Imikana anaa iisoo socotaa Khaatumo, waa soo socotaa, wadadaa kusoo jirtaa Hargeysa. Waa adiga arkay dadkii calamada Khaatumo sitee ilaa Ascaanood ka dabaaldegayay iyagoo maanta Hargeysa jooga, waa adiga arkay. Waxaa tiri waxbaa xabad la dhacaa. Horta islaam baa beri guri gubtay baa laysayte, maalin kasta waxbaan gubaa. Way soo qaadqaaday, Cergaabaa soo aaday, bilif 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 bilif. Maxaa kugu dhacay? Xitaa dharkaa kaa bixiyey. Waa jifa yaroo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ayaa dhar kaa bixiyey. Adigu weliba aad baa u jilecta, jilec baata, waryahan baata. Inkastoo lagu lahaa dee ninku waa Garxajis lalahaayo, anugu dee ma doonay inaan si xun kuu gala dee. Dee waxyaalo badanna waa maqlaya, ma garata, oo wax badanna waan ogahayo. Xoorow dee yaha xoor baate, ma garata. Marka inkastoo aana doonay
Waxaas waa sheeko iyo dacaayad ninkaas waa waxba kama jiraan. Sida
Xoorow, inkastoo aana doonay wax badan inaan ku helo, xoorow, in saaxiibkeygana waa tahay, ma garan. Marka anigu taan kuleena waxay tahay weeris Ceergaabo, weeris Ceergaabo. Waxbaa kaa eriyey, waxbaa kaa eriyey. Islaantii buulka gubtay ayaad ka dhigatay maanta Laascaanood. Daadoo dhan baa igula dagaalamay, Majarteenkan laftigooda igula dagaalamay, Maraxaan baa kula dagaalamay, Ogaadeen baan kula dagaalamay, Oron baan kula dagaalamay, wax kastoo kula dagaalamay. In adeer waxbaa qabtay, waxbaa dilaa tiri. Laascaanood maanta haddaad tagtid, ka isha kan keliya isha go'an, ka keliya gacanta go'an, ka keliya lugta go'an, ka keliya kaadidu ka socoto, ka keliya xaarku ka socdo, ka keliya waalan, noocaasaa jooga. Eeg dadkan reer Khaatumo oo askarta sheegaysid, timo dhaadheer bay la baxeen. Maxay timaha dhaadheer ula baxeen? Madaafiicdii Muuse Bixaa wada waashay. Adi laftigaa waad waalan tahayba, laftigaagu waad waalan tahayba. Isaaqii Daarood xitaa waa kala garan weyday. Waxaan eegaa bartaada TikTokaan eegaa, cidda keliya aad duubtid waa Daaroodka. Adigu horta ma Isaaqa baad? Horta waan ku garan waaya, kaa shakiiba. Dadka aad duubtid.
Daaroodba. Mareexaa codkiisa halkan wadataa ku dhegan tahay, halkan Majeerteen baad codkooda ku dhegan tahay, xaggan kale waxaad ku dhegan tahay balaayo kalead ku dhegan, warsagelaad ku dhegan tahay. Hal video oo aan Isaaq reer Sheekh Isxaaqa akoonkaaga kuma arko. Waxaan ku arko wada Daarood wey. Waay adigu undercover reer Sheekh Isxaaqa tan umaleynaya, taas waan kaaga dhacayo. In adeerow waryahan baa tahay, weliba Nale Axmed baa tahay. Weersi Ceer Gaabo Muuse Ismaaciil weydii dee, Garweyn weydii, Garweyn weydii. Laascaanood baa, Laascaanood maanigaa leh, hooyaday baa Laascaanood adaa leh magaaladaadii. Dee ninka qolka iska leh. Marka adigu hay soo qaadin, meel baa isku soo dhex tuuraysaan, way isgubaysaa uun. Dad waalan baa tihiin. Eeg, dad waa waa dad waalan wey, meel kastoo isku qarxinayaanba miinay sitaan. Waa miina afkii gaanki bahashi laga furay Dhulbaato, walaahi bilaahi. Qol kale mid waxbaa dilay, waxbaa dilay tima saasiin waryaa. Markaa soo duusid Ceergaabo soo dushid, walaahi bilaahi Siciid walaa been kuu sheegay. Dagaal markay soo qaadayaan ba waa oga sabab, waa wada basaasiin, mushaar bay qaataan. Waxaani dhuunta u qoonaysaa un dhuunta.
Ku ilaalinaysaa dee iska soo Afgaro iyo
No, dee muudgal. Muudgal dagaalkay soo qaadaanba eeg, walaahi bilaahi tallaahi Siciidna been kuu sheegay, waa haynaa markay soo dhaqaaqaanba. Sababta maxay tahay? Waa fadlan igu shubo. Ya waa siibkaar wey, siibkaar waa fadlan igu shubo. Adeer, kii baa tahay maantana, kii baa tahay mid cusubateed. You are uga Dhulbaante, you are Khaatumo. Khaatumo waa islaantaydi weeye. Islaantaan Khaatumo anaa qaba, waa islaantaydi weeye, way iga soo duday Majeerteenka. Waxaa leena marka iyo hartiga walaalayaal, islaantan waa soo duday, islaanta noo socoliya Majeerteeno lacalaa biin ku yaale. Islaantan waalan intaysan ku waalan, anaa aqaana meelaha la taataabtay ee ii soo celiya islaanta. Ma taqaanaa meel la taataabto? Jeerteenow, hartibi waa harti baa tahay, midinkaaba isku luuqada. Baayo hoogay bari laga reysay, baasaas laga reysay, balaayo baas iyo balaaya ka dhacday, balaayo baayo hoogay bari laga reysay baa tidhahdaa u hadla. Nimankana waa reeqooyi, ah, waa reeqooyi. Ha Majeerteenow, islaantu waa iga soo duday, dhibaatadana idinkaa gashay. Islaanta inoo soo cesha, inoo soo cesha islaantu. Islaantu annagayna jecesha. Islaantan cid kale ma hayn karto, wallahi se cid kale ahayn karaya, bilaahi talla aniga ahayn karaya. Islaantan islaan waalan weeye, tintaa lagu dhagaa. Islaanta waa islaan waalan, sida loo qabto tintaa la qabtaa, say kuula joogto tintaa lagu dhagaa. Islaantan, islaanta Qaatumo tintaa lagu dhagaa, wallahi bilaahi tallahi. Jarteeno ma taqaanaane idigu malaha baridaa ku dhigtaan, barida ba idinku dhigtaan, laakiin annagu tintaa qabanaa, tintaa madaxa tintaa qabanaa, salaaxnaa. Islaanta Qaatumo, islaanta Qaatumo tintaa qabatay ma dhaadheer bay leedahay, ma garas.
Wayna cascas tahay, wayna qurux badan tahay, magarat tintaan dhaadheer ay la baxday.
Mayga soo dhigda.
Hadal Muudgal, muudgal da ku siinayna intaad doonto qaado.
Fulayo. Ruux fulaysana.
Majeerteenow, islaantan ilama joogi karto, anay taqaanaa, jacayl bayna ii qabtaa sida darka u jeclaatan anaa aqaan. Islaantan tintaan qabtaa, tintaa dhaadheer soo min tin dheer leedahay, tintaa qabtaa, hadhowna waa salaaxaa, waa salaaxaa, wallaahi bilaa tallaahi. Islaantan Qaatumo tintaa dheer baa qabtaa, hadhowna waa salaaxaa. Markaasay tiraahdaa Somaliland, Somaliland, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Ciro, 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 Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi anay jeceshay harti islaantani, islaanta Khaatumo, islaanta Khaatumo anay jeceshay, waa ka bax.
Niyo hadda ma habar baa idiin sheekeynaysa mise nin rag ah? Waxa waad aragtaan afgarooca afgaroocu dhalay ee midgaanka ah ee awalba laga keenay Mudug iyo meel daran. Waxay odhan jireen Kulbeer Carre miyuu ahaa qabiil jilibkiisa. Horta wuxuu niyow qajili maysid Yusraay, qaabkanaad tahay qaran beena baad sheegatay ood ku qarowdeena intaan qaydkii kaa furay miyaad qaawani istaagtay? Quwad kaa adkayd baan ahaa tan iyo Qaabiile qarnigii horaan aabbaha qoomamay badaya, maantana adaa qiray inaad qamash tidhaahdeen. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, nin shirshoora soo qaabilaa qaaday hoog badane. Waxaan kuu sheegayaa horta Yusraa tahay, kula yaab maayo. Intii aan ku idhin baad anigii igu soo celisay. Basaas basaas dhalay oo walaalihiisoo saa loo goorgooracayo oo saa loo dhigayo oo maxaabiis ah sii tilmaamayay baad ahay. Sarkaal hebel halkaas ugu jiraa, caawa hebel baa halkaas soo maray, halkaa u gala, halkaa u gala. Markay rag isqabtaana buur ku carara sidii inuu daad ka cararayo. Naclad baa kugu taale. Sidii dumarkaad u sheekaynaysaa, saasaad doonaysaa inaad rag iskaga celisid. Timahaa la qabtaa, ftadaa la qabtaa, kan maxaad qabataa? Waxaad qaban taqaanaa eyda iyo abaarso. Waxaad galmo iyo qurun ka sheekaysid, waxaad nooga sheekaysaa keliya camuu iga qabo iyo abaarso iyo waxyaabaha nooga sheekay. Haddaad galmo ka sheekaysid, naclad baa kugu taale. Waxaad rag la soo dhex fadhiisanaysid day, waxaasaa rag loola yimaadaa. Qaabkaad u sheekeynaysid qaab rageed maaha, ragna sidaa laysagama celiyo. War kuwii kaa adkaa baanu wadda marinay, wax maxaabiisa ood adigu weliba ku sacabinaysay oo ku shimbira waaqlaynaysay oo tilmaamaysay basaas iyo basaas ku dhalay. Markaasaad adiga halkaas adoo nin jilicsana oo haddaad rag isqabataan ama firimbi la boodaya ama buur dhaladeed u baxaya baale dhulbahantaan iska celinaya, dhulbahantaa sidana. Yo, mid baan kuu sheegaya, afra kaa celi maayo. Dhulbahanta berigii af Soomaaliga lagula shiraakeyn jiray wuu soo dhaafay ee la odhan jiray beri baanu la dagaalanay, beri baanu halkan ku samaynay, beri baanu keer ku samaynay. Ilaa qarnigii aan halkaa soo degay waa laga adkaa. Ceeri gaabana waan kuu sheegay, 40 wiiloo iskuulley aba 4 bilood kugula dagaalamayay, cid kuugu timid ma jirto. Garaado iyo maamul midna raalli kama ahayn in laga dagaalamo. Sababtu maxay ahayd? Waa abaalkii aad u dhigatay dhulbahanteed u basaasisay, wax kale ma ahayn. Waa faktiga markaan kuu sheego. Wallaahi baadan ugu jirteen gelin gelin, inaadan ku jirteen gelin, waadna arki doontaa doorashadu ha dhammaato. 40 wiil baa 4 bilood kugu haystay magaalada, miskiin yo miskiin ku dhalay. Ragna iskama celin kartid. Af Soomaaligaaguna waa sidaa: habar baa beri, habar baa timaha lagu dhigay, habar baa ka lagu dhigay. Sideed habrood baa tihiin, sideed dabana ninkoodu waa aniga. Ma cid kale aad ka baqdaan? Cid kale kama baqdaan. Soomaalina maanta way idin ogaatay, Soomaalida maanta way idin ogaatay. Ka Kismaayo dabadeeda jooga iyo ka jooga Jabuuti dabadeedu way idin baratay Soomaalidu. Xabadi markay dhacdo gacmahaad gacanta ku qaadat, kabahaad gacanta ku qaadataan, cagahaad ku aamini weydeen, kabaha idin cusleeya, kabaha culays idinku noqda. Iska daa wax kale, gacmahaad ku qaadataan kabaha. Maadaa rag iska celin kara? Miskiin iyo miskiin ku dhalay yaad u sheekeynaysaa? Soomaali quruun idinka fulaysani kuma jirto. Markaan runta kuu sheego, kuma jirto quruun idinka fulaysani Soomaalida oo idinka jilicsan, weliba wax idinka baroor badanna kuma jiraan. Marka hore laakiin faataabakda iyo afka iyo faanka cid idinkaga badani ma jirto. Waxaan ku leeyahay Yusray, edeb yeelo. Raggii kaa adkaa baa wax la qabto iyo wax la dil laga dhigay. Adiga waaba lagu sii daynayay ilaa waad basaas basaas baad ahayd adigu. Edeb yeelo baan ku idhi, edeb iyo maamuus yeelo. Dhulbaanta kuu soo hadhay Aakhirka u dambeeya isagaad hoos imanaysaa. Ku seex, ku seex, ku seex. Duniduba shalay bay dhalatay. Duniduba shalay bay dhalatay. Ma inta Siyaad baa ku xukumayey ama anaa ku xukumayey? Taariikhda lama hayo meel aad wax ku xukuntay. Taariikhda meel aad wax ku xukuntay lama hayo. Ama gaal baa ku xukumayey. Waxa isku kaa haystay aniga gaal baanu ahayn. Taariikhda meel aad wax ku xukuntay lama hayo. Ama anaa ku xukumayey, aniga Ingiriis baa isku kaaleynanay. That was your history, waa fact. Yaa loo sheekeynaya? Waa ay ciddaad u sheekeynaysid. Dadku ma shalay bay dhasheen? Ma 1990gii bay dhasheen dadku? Xagaad wax ku xukumi jirtay? Nin 24-ka sac la isku haysta baad ahayd. Marna Daarood baa ku xukumayey, marna gaalaa ku xukumaysay. Adigu xitaa ismaad xukumi jirin, bal iska daa cidaad xukuntida. Adigu ismaad xukumi jirin, bal iskaba daa cid kalood xukuntida. Ma 1990 ba taariikhdu dhalatay? Taariikhdan beenta ah xagaad ka keenteen? Edeb yeelo, shaqadaadii qabso, gogashii iyo mafrishiyadii aad noo gogli jirtay iyo shaahaad soo karin jirtay iyo hawshaadii qabso iyo basaasnimadaadii. Edeb yeelo oo meel fadhiiso. Anigu sida looga sheekeeyo habraa tibaa la qabtaa iyo habraa ka anigu ma aqaano. Anigu midaan aqaanaa waxa weeye inaan kaa adkahay sideed habrood oo taan doono aan qabo, taan doonana aan furo inaad tihiin, saan doonana aan ka yeelo, maalin baacsado, maalin weligiina saasaad haydeen. Laakiin sida maanta idinkoo baaba'ay aad u faanaysaan baad weligiin u faani jirteen. Idinkoo jabay oo hoogay oo ba'ay baad libin sheegan jirteen, oo ba'ay baad libin sheegan jirteen. Sida maanta idinkoo jabay oo hoogay oo ba'ay aad wax u sheeganaysaan. Waa markaan runta kuu sheego wey. Weligiin libin beena naftooda hafaraatiin, naftiina waad hafartaan. Markaa sida maanta lagu yeelay qurun Soomaaliyeed oo la yeelay taariikhda laguma hayo. Welina waad sii faanaysaa, waad sii hadlaysaa. Bal ka war, taariikhda ciday ku dhacday lama hayo. Xagaad ka keentay faanka markaa? Maxay caddaynaysaa taasi? Markhaati u tahay awalna inaad sidaa ahaan jirtay, adoo baaba'ay oo lagu laayey oo dhintay inaad gabayo faana tirsan jirtay bay caddaynaysaa. Annagu laakiin taariikhda kama been sheegno. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Meeshana habrihii iyo single motherkii iyo ciyaalkii maaha aad ka sheekaynayseen. Caanaa laga cabay hebelow, caanaha iga cab hebelow. Anaad iga hadashay. Anuu gifter baanahay, deeq bixiyaan ahay. Kow waa talent. Labo, yes, TV baan ahay, waa run, waa talent. Professor baan ahay, waa talent. Abwaan baan ahay, waa talent. Oday baan ahay, waa talent. Haddaan loo baahdo waxaan ahay garsoore, waa talent. Adigu maxaa tahay wey su-aashu. Maxaad se haysataa? Who are you and what do you have? Nothing. Single mother aad ka sheekaysid, ciyaal yaryar aad ka sheekaysid, kan waxaan TV-yadan aad ka sheekeynaysid, miyaanad ogeyn inay taariikh la ururinayo to berrito aan doonayo inaan buugaag iyo ka daabaco oo wixii dhacay ka soo saaray? Ma ogid miya? You don't know about that. Caqligaaga iyo maskaxdaada ma gaadhsiisna. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Waad iga cabanaysaa un. TV-gayga waa laga cabaadaa bis, waa cabasho. Naga daa xoorowd, naga daa faarta, naga daa duubista. Waa talent. Self sufficient saa moo noqon kartaa? No, you can't, because talentigaa ma lihid, aqoontaa ma lihid, heerkaa ma gaadhsiisnid, hantidaa ma haysid. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Halkan hadda waxaan kaaga dejin karaa laba ey. Waxaa ma haysatid xitaa, faqri baa tahay. Xitaa laba ey baan kaaga dejin karaa halka. War Siciido waa soo dhigay.
Aad iyo aad hore u soconaynaa marka. Odayaashaas waa gogoosteen.
Maya, asaga iga horreeyey, ma garan.
Ma ku noqonaysaa, Kaysow?
Isagaa ku horreeyey, waad ogeyd.
Asaga iga horreeyey, asaga iga horreeyey.
Waaba kuu soo qabsaday, adoo ku socdaaba kuu soo
Anigu dee waxaan la hadlayay dee si caadi aan la hadlayay.
Si caadi umaad hadlayna, reer baad ku socotay.
Muudgal Inaa muudgal haaye, muudgal.
Ah.
Anigu Muudgal niyow, muudgal haddaad iga dambaysa ma jirtee.
Siciido waa kaga dambaynaya hadduu hadlo.
Anigu ninkaas ayaan la hadlayay.
Adaa nakala saar, nakala saar.
Daqiiqada inii saara marka, shan shan daqiiqa inii saaraya. Wabillahi Sida.
Noo saar.
Maya, anaa markaas ugu dambeynaya.
Igana kululeeya dee, bahalka iga kululeeya.
Waayahay, horta wuxuu yidhi talent baa leedahay. Talentigaaga ma shaksiyaad iyo qabiilo ka mida reerkaaga inaa caydiin miya oo duubatid shaksiyaad reerka dadkaas? Nin calooshu taagan taata, nin calooshu taagantay xanuunsanayaa taniyo. Reality wuxuu yahay Haddii aad taalin tahay, Soomaali oo dhan maa duubtid, Soomaali oo dhan maa duubtid. Anigaas haynaa maanigii duubtid. Ha eeg, ninka ku karbaashee dagaala kula jirta waa aniga. Maxaa aniga duubi weydi? Reerkaagaa duubtaa iyo dadkaaga. Adigu ummadda dhan mas haysaa kala kala dhooberida weyle. Ha, horta waxani waa afgoroc, afgoroc dhalo weeye, waa afgoroc weeye. Ya, waa Khaatumo weeye. Khaatumo waa maxay micnaheedu weeye? Khaatumo waa maxay micnaheedu? Khaatumo waa islaan weeye, waa magac dumar weeye, waa islaan gorooba oo aan qabi jirnay oo aan soo furnay weeye. Reality kaa wey. Iminkana Xamar la Xamar u dud, Xamar tagtay, Xamar tagtay, Muqdisho tagtay wey, oo aan doonayn inay kii ay kay taqaanay la joogto. Labay taqaanay islaantan Khaatumo, Puntland iyo Somaliland bay taqaanay, laakiin maanta koonfur bay tagtay. Maaqan koonfur wax lagu sheegay iyo Hawiyaha wax loogu sheegay garan maayo. Wax koonfur malaa beendama yaqaanba koonfur. Bal maxay koonfur ka doonta? Ha, bal islaantan Khaatuma maxay koonfur ka doonta? Ma hooyadeed baa meesha leh? Maxay ka doonta koonfur? Maba taqaanbe. Dhexday ku jirtaa, dhexda, dhexday ku jirta, halkaa dhexay ii taalla. Cirka intay martay bay Xamar tagta. Martay.
Arrinkaas shuco laftigiisa waa kor istaagi doonaa. Why SSDF looga hor dhaansaday waa su'aal meesha taalla. Su-aasha kaloo meesha taalla waxay tahay sidii uu ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto. Horta nin Soomaaliyeed, jenaraal Soomaaliyeed buu ahaa. Qofka miitida uu kaa hooseeyana mar kasta aad magaciisa xustid, dhaqanka wanaagsan iyo sharafka iyo karaamada wuxuu ku jiraa in aad tidhaaha Allah u naxariisto. Sida reer waqooyiga anigu ma soo dhaweynayo qof dhintay in laga daba tuuro. Arrinkaasna meeshii wuu yaallaa. Waxaa iska daba hadlay marka oo meesha yaalla Xasan Bariisaa waraysi bixiyey. Waraysigii waxaa ku raacay wiilkii ina Caydiid. War muxuu magaciisa? Xuseen Soomaali, Xuseen Caydiid, I believe Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid baa ku raacay. So horta Xuseen maahan in Caydiid, saasaan u malaynaya. Xuseen baa ku raacay oo yidhi waxa uu Xasan Bariise sheegay waa xaqiiq. Waxaa marka ka jeexjeexay oo arrinkii oo dhan uga kaadshay nin la dhaho Professor Ingiriis. Nin maantana waa sheegay, wuuba joogaaba ninkii naga bareejayn lahaa waa Professor Dobi. Dobiyo, bay maqlaysaa? Kaalin muhiima.
Ida waa ku maqlayaa.
Ha, kaalin muhiima.
Iftiinka.
Ha, kaalin muhiima baa Daarood inaa u buuxisid baanu kaa rabnaa. Professor ninka la yidhaahdo ina muxuu ahaa, ina Ingiriis, ninka keliya Daarood oo bareejayn kara waa adiga, nin wax soo bartay, aqoon-yahana, professor ah, ilaahay hadduu ku idmahay de waa taqaanaa ninkaas bugaag beenuu wataa. Ninka keliya ee Daarood oo bugaagta beenta wata waa adiga. Arrinkaas ma gelaysaa, Professor Dobiow oo Professor ina Ingiriis? Insha Allahu tacaala hadda laga bilaabo fusto hadduu kusoo riixo Daarood, inaad adiguna fustooyin ku riixid Hawiye, diyaar moo tahay?
No, horta arrintaas horta ina Ingiriis, I'm so sorry, Jaynisku waxay dhahaan "Buhaw east", waa ka xumahay, buhaw east haddaad maqasho. I'm so sorry inaad down macnaha aad darajadeeda u dhigto.
Yani halka inaan ku geeyo waa ka xumahay, yani waa ka xuntaa miya? Yani inaa ku
Aad baad meeshaad meel daran oo cadaab aad fadhiisisay oo qaaba qawseyni ah, sababtoo ninkaasi waxaa lagu geeyey tahriib baa waxaa lagu geeyey UK, United Kingdom. Meel baadiye ah oo xero la-aadna wuu ku dhashay. Aniguna nin safaarad ku dhashay baan ah. Luuqado dhowr ana ku hadlaa international ah. Luuqadda Chinesku waxaa ku hadla in ka badan 1.1 billion, waxa weeye point three million, 1.3 billion baa ku hadashay. Waa 1 billion iyo saddex
Safaarad ku dhashay waaba tuubaraace.
Ah, marka maya, waa diblomaasiyad wey.
Safaaradda rag badan baa ka shaqeeyey qusul.
Matali karee, qof ina matali kara inoo dee inoo raadiya wallahi ka tag.
Marka nimayow, horta hadalkaa dhamaysto.
Way nin safaarad ku dhashay ma safiirka dhalay mise qunsulka dhalay?
Booskaas waa u baahna, booskaas waa banaaya.
Hadalkaa dhamaysto.
Qof kale inoo raadiya, qof kale inoo raadiya.
Hadalkaa dhamaysto. Halkaa dhamaysto. Kablalaxu waa dad laqmaday mogtahay oo baaba'ay. Nya hawiye anakaan ka celinay ma joogtaan. Nya nya nya, xataa ma hadli karaan mogta, sanqaday wada la'yi. Nimayow, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaasi waa hadlay, ninkii Caydiid ahaa. Horta bay qorsho waa ahaa saan maqlayay maalmahan aadna Hawiyuhu anigu dad uma dhegeysto oo xaaladahooda ma dhex galo. Caydiid xabad wiifta aad dishay.
Ninka ka warramayana waa Xasan Bariise oo Murasado ah, waa fool culus nimanka la yidhahda, waa kurtun.
Dhagax baa dhabarka uga galay, maxaa arigaa ka jira? Bal dhabarka.
Marka arrimahaas arrimo ilaa amar dambe, maadaama aan ahay nin wax soo bartay jaamacadda la Wuhan Gunjudaash waa qanjida diifa wanka meli jijan cirifka fog ee Shiinaha iyo Ruushka oo dhulka barafka uu ka dhacay Harbin niyow, arrintaa waa ka gaabsada, sababtoo ah waa arrin laangaab wey. Marka u dhiib dadkan kale, u dhiib oo kabla laxaan yar yarka. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Horta muhiimadda meesha taalla waxay tahay tan ugu weyn, Xasan Bariise ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Nin rugcaddaa saxaafadeed, saxaafadda Soomaaliya in badan ka soo shaqeeyey, weliba Soomaaliya markii ay qacda iyo qubta iyo balaayada iyo dhibaatadu ay ka jirtay ka shaqaynayey. Anu waxaan gaf iyo khalad u arkaa Xasan Bariise iyo Professor Ingiriis, Maxamed Xaaji Ingiriis, in lays ag dhigo anu khalad baan u arkaa. Nin buugaag beena ku hubaysan iyo taariikh beena ku hubaysan oo ilaa hadduu kuu idmaayo aad arkaysid wuxuu sheegaya inay been tahay, iyo ninkaa rugcadaaga ee weriyaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, weliba xilligay adkayd u soo shaqeeyey, wuxuu ka sheekaynaya goobjoogga u ahaa. Ina Ingiriis xilligaas dee ciyaal baa guriga hooyis ku noolaa, ninkaana wuu shaqaynayay oo meeshuu dhex taagnaa, meeshay qaadayba ogaa ina Xaaji Ingiriis.
Siciidow, Xasan Baris wuxuu yidhi waaba joogay meeshii jiraarka lagu dilay, waaba taagnaa buu yidhi, waa goobjoog.
Waaba taagnaa buu yidhi, meeshaan taagnaa buu yidhi, Maraykankaan la joogay buu yidhi, Muqdishoan ka shaqaynayoo joogay buu yidhi. Ina Xaaji Ingiriisna markaas guriga guri wuxuu ku noolaa bililqa ah oo lagu habsaday, reerkoodu ay ku habsadeen buu ku noolaa. Marka arrinkaas dee arrin las ag dhigi kara maaha xaqiiqatan. Laba cod baa inay
Siciidow.
Noo dar ninka la yidhaahdo Siciidow.
Arrintaa waa kusinaya gaashaalow. Horta arrintaasi af Soomaali fara badan bay u baahan tahay. Ninkaad ku maamuustayna u malayn maayo inuu ka soo bixi. Anigu markaan dhin walba bahasha u duudi.
Ma boqorka isaga laftigiisa testi baan ka qaadaynaa. Boqorku
Isagu bugaag fara badan waa wadan jiray. Horta kolley waa bugaagtiisu xaladana way lahaayeen, xalado fara badan. Meeshu xaladay u baahan tahay mugta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niman yow, waan islaamaya ragga maqaawirta ee baarlamaankaba. Dee horta kitaaba iyo hadday wax soo galaan, odagoo ugu weyn Daarood oo aniga oo kitaaba sita, nin kastoo kitaab wata ayaan koodka jabiyay karbaashkaa la dhacay. Waad ogeyd kabarlayaashiya waxaa lai karaameynayaa kaalmahan galay. Horta odayga kitaaba sita aniga weeye. Iyo labada nin haddaan u garnoqo, dee Xasan Bariise wuxuu leeyahay arrintaas goobjoog baan u ahaa, wax walba la indhahaygaan ku arkay. Ninka la yidhahda Ingiriis isagoo doodiisa markaan dhegeysto wuxuu ku leeyahay adeerkay oo Cadaado joogay, wiilkiisa mid ay saaxiibo yihiin, walaashiis oo Bakaaraha ka shaqayn jirtay, xariif ay is yaqaanaan baa iiga sheekay anigoo yar. Dee taasna ma noqonaysa caddayn. Codka wiilku Caydii dhalay, Allah u naxariista, haddaad dhegeysatid ya professor ninkan Xasan Bariise waa same weeye, isku meel bay wax dhigayaan. Weliba Xuseen Caydiid wuxuu ku darayaa istaahil gabadh leeyahay TikTok joogto, hooyadeed baa Caydiid dishuu leeyahay, Allah u naxariista. Waa dhegeysta ma codka? Waa Abgaano Daawuda. Istaahil gabadha leeyahay codka TikTok joogto.
Midda carabka la soomaa Abgaal.
Haa, hooyadeed baa dishay baa uu leeyahay Xuseen Caydiid. Marka labada cod shid, kan Xasan Bariise iyo Xuseen Caydiid, bal isbarbar dhig, isku meel bay dhigayaan. Ninkan kalaa khaldan. Anu markaan wax qiimeeyey, ninkaana waxaa khaldan Ingiriis. Ingiriisna wuu been badan yahay, wuxuu sheegay waa been. Xitaa arrintii Generaal Gaba, ninkii Abgaal macalin Dhibla, been buu ka sheegay ee la toogan jiray, arrintaa xitaa been buu ka sheegay. Marka ninka lama aamini karo. Labada cod laakiin Xuseen Caydiid waxaa shidaa Xasan Bariise waa isku meel bay dhigayaan.
Okay, labada cod baan sii deynaya. Ma human being ma ahaba ina
Yo, wax yar baan Siciidow, adigo intaan sii dayn niyo. Horta nimanka Habargidir ah moogta inta shir jaraa'id loo qabtay in la yidhi 2026 ka tartamaysaana, Daaroodka hala aytamina, Isaaqa ka carara. Moogta horta mogtiin waxaan fahmi waayey qof Habargidir oo hadda halkaan hataa ka doodi kara male oo imaan karo. Mucjisada dhacday waxaa lagu yidhi waa alliancekiina waa baktiyey, GB baad noqoteen, madaxweyne waad noqon weydeen, dadka ha caayina si aad madaxweyne u noqotaan. Hadda qofka Habargidir wuxuu ku leeyahay maya maya, anigu ma raba inaan kula kaftamo, ma inaan Daarood wax ka sheega ma raba. Marka bal wada, bal annagu aan falaqaynay, xaaladdu waa adkaatay.
Oo Habar Gidirta maxaa la yidhaha tiri dadka hala hadlinina, madaxweynaha rabnaa inaan noqonee.
Rooblaa shir jiraad u qabta, haa, qofna ha Daarood ha caayina ilaa 2026.
Haddii kale madaxweyne ma noqonayno weligeen, saanaan sii ahaan doonnaa. Waan yaabaniyo, bal soco bal.
Doobiyo maaragtay, adigu Hawiye meel ka kaftooya maaragtay aan
May, annagaa hadda le fiiri, annagaa hadda le madaxweynaha 2026 annagaa u soconna una sharaxan fadhina, Habar Gidir iyo Hawiyena annagaa ka dhaansanna, waana addoon addoon dhashay. Madaxweynahan annagaa noqonayna. Maxay bedelayaan marka? Yaa cidna lala hadlin hooyadiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa shaqayn lahaa bahalkaas waa shaqayn. Okay, labada cod baan inii daarayaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan.